Dadkaasi ereyada lahaayena qalbiga dadka taabanaya waxaa ka mid ahaa: dalka miyaanu ka guurnaa? Xaggeenu qabanaa? Waanu ku doorannay, cadaalad baanu filanay, sinaan baanu filanay. Madaxweynuhu wax jawaaba kama bixin. Waxaan filaynay in marka baadhitaan la sameeyo, cidda waxaasi ku caddaadaan ee haybadda madaxweynaha hoos u dhigaysa, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado si aanay bulshada mar labaad waxaasi ugu soo noqnoqon. Tiimay dhicin. Bartan waxaan madaxweynaha baaq uga diraynaa: madaxweyne, ummaddii ku dooratay, ummaddaad madaxweynaha u tahay, qarankanaad hogaaminayso, bari ilaa galbeed waxay kaa filanayaan waa cadaalad. Waxaa lagaa filanayaa ummadda inaad qalinka aada hayso iyo qarankaad hogaaminayso inaad cadaalad ugu xaqsoon. Wadan hadda sanadka la sii gelaysa muddaxileedkeedu waxaa aad bulshada ugu soo noqnoqonayay xadhig. Waxaa la xidhayaa dadka, qof baa dariiqa maraya, waa la soo qabanayaa, 2 cisho saldhiga ku jiraya, ayar baa la sii daynaya sidii xoolihii. Dalku sharci buu leeyahay, goolayaal qaran baynu leenahay, wax garsoor baynu leenahay. Structureka iyo habka noocaasa waxaa loo sameeyey in cadaaladda lagu gaadho. Qofka eedaysanaha ah ee dembi galaa, ee dembi lagu haysto, saman baa loo keenaa, hay-adaha garsoorkaa soo dacweeya, cidda dacwadda ku haysataa garmaqal samaysataa, procedure noocaasa bay martaayo. Haddii samankaa ku yimaana, waaran soo qabashaa ayaa ka dhalata. Qof aan faraha dembi kula jirin, muwaadin caadiya, dariiqa iska maraya.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanka ugu codka badan leh xildhibaanada jooga gudaha Somaliland, Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay xadhigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay dulmi caddaana in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon muddo ka badan intii maxkamaddu ay sheegtay xabsiga lagu sii hayo. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka ay sheegayaan in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haatan uu xidhan yahay si sharci darro ah, islamarkaana tan iyo intii maxkamaddu ay fasaxday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee xeerlaanintu ay racfaan ku qabsatay in xabsiga inuu ku jirayo in kaleba aan reerkooda iyo sidoo kale cid kastaba aanay ka warhayn. Saaxiib yaal, intaynaan muuqaalka oo dhammaystiran idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ka cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka, sidoo kalena si joogta u hela wararka iyo warbixinada bartan aan kusoo gudbino. Soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu sheegay in cadaalad darro lagu haysto Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa nin samafalaa, islamarkaana muddooyinka ugu dambeysay si weyn lagu haystay xabsida magaalada Hargeysa. Tan iyo intii maxkamaddu ay fasaxday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu Cabdimaalik wajahayaa in tan iyo intii maxkamaddu ay racfaan dib u qaadatay xeerlaalintu in xabsiga iyo sidoo kale meel la geeyey la garan layahay. Sidoo kale ehelada Coldoon ayaa ah kuwo ku raad jooga Coldoon. Sidoo kale marar kala duwan ay soo hadleen waxay sheegeen Coldoon haatana ay nafsadiisu khatar ku jirto. Xildhibaan Batoon ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka uu ugu baaqay madaxweyne Biixiba in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon sida ugu dhow maxkamad loo horkeeno haddii cadaaladda la mariyo sidii maxkamadda hore. Waxa uu sheegay in Cabdimaalik lagu waayi doono wax eedeemaa, balse haatan la horkeeno maxkamadda si Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon mar laba uu cadaalad u helo. Cabdimaalig ayaa bulsho badan oo markii hore u hadlaysay kadib markii racfaanka la goostay ay afka juuqda gabtay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, bal waxaad ila daawataan muuqaalo ka hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo saacadihii u dambeeyey laga soo dubay gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada waaweyn ee Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Iyada lahaayena qalbiga dadka taabanaya waxaa ka mid ahaa: dalka miyaanu ka guurnaa? Xaggeenu qabanaa? Waanu ku doorannay, cadaalad baanu filanay, sinaan baanu filanay. Madaxweynuhu wax jawaaba kama bixin. Waxaan filaynay in marka baadhitaan la sameeyo, cidda waxaasi ku caddaadaan ee haybadda madaxweynaha hoos u dhigaysa, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado si aanay bulshada mar labaad waxaasi ugu soo noqnoqon. Tiimay dhicin. Bartan waxaan madaxweynaha baaq uga diraynaa: madaxweyne, ummaddii ku dooratay, ummaddaad madaxweynaha u tahay, qarankanaad hogaaminayso, bari ilaa galbeed waxay kaa filanayaan waa cadaalad. Waxaa lagaa filanayaa ummadda inaad qalinka aada hayso iyo qarankaad hogaaminayso inaad cadaalad ugu xaqsoorto. Ee xukuumaddan hadda sanadka la sii gelaysa muddaxileedkeedu waxaa aad bulshada ugu soo noqnoqonayay xadhig. Waxaa la xidhayaa dadka, qof baa dariiqa maraya, waa la soo qabanayaa, 2 cisho saldhiga ku jiraya, ayar baa la sii daynaya sidii xoolihii. Dalku sharci buu leeyahay, goolayaal qaran baynu leenahay, wax garsoor baynu leenahay. Structureka iyo habka noocaasa waxaa loo sameeyey in cadaaladda lagu gaadho. Qofka eedaysanaha ah ee dembi galaa, ee dembi lagu haysto, saman baa loo keenaa, hay-adaha garsoorkaa soo dacweeya, cidda dacwadda ku haysataa garmaqal samaysataa.
Procedure noocaasa bay martaayo, haddii samanka ku imaana waaran soo qabasho ah ayaa ka dhalata. Qof aan faraha dembi kula jirin, muwaadin caadiya, dariiqa iska maraya, waad ogeydeenoo ku cashuurtiisa mushaharka ku qaadanayay. Awoodda noocaasa xadhig xagga ka timid garan mayno. Waxaabay ugu badnayd ee Muuse Bixi ku ololinayay wakhtigii madaxweynaha tartanka doorashada madaxtooyada uu socday waxaa ka mid ahaa ballanteennu waa sareynta sharciga. Sareynta sharcigu ma waxa weeyaan in dadka cunaha la qabto? Waxyaabaha kale meesha yaalla waxaa ka mid ahaa berri maanta ka fiican, berri maanta ka fiican matan bay noqotay. Waa ololaha waxyaabuhu ku gelaya. Waxyaabaha kale meesha yaalla waxay dooro hogaamiye go'aan, go'aankii me madaxweyne waxa weeyaan ummaddani ma aqbali karayso tacadiga noocana iyo caburinta noocana.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Sahan, guud ahaana ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aashaa runtii aad i weydiisay, ninka odaygaa ee siyaasiga ah, anigu waxay iila tahay uun waxa weeyaan waa hadal aan runtii meesha leekayn, may qaban. Waxa weeyaan isagu maxkamad muu ahayn, waxa weeyaan kayskiisana gacanta kuma haynin. Arrintaa uu maalintii dhaweyd ka dhawaajiyeyna runtii waxay u muuqatay uun arrin kicin dadweyne oo uu kicinayo bulshada reer Somaliland qayb ka tirsan. Arrintaasi waxay si guud iyo si hooseba u ekay arrin aan marnaba qof mas-uula oo waddanka xilal badan ka soo qabtay, hadda dhoweydna ahaa musharax ka tirsan musharaxiintii ee waagii dhoweyd aan ku guulaysan inay soo baxaan. Waxaasi wax looga fadhiyo runtii may ahayn. Waxaanu leenahay mudane Cabdiraxmaan, marna abti marna adeer, arrintaasi bulshada reer Somaliland waxay kaaga fadhidaa inaad arrintaa ii sheegay aad raaligelin ka bixiso, dib uga noqoto. Waxaasi wax adiga kaa suurtagelaya maaha. Annagu waxaanu garaadsanay adigoo madax ka ah waddanka, ilaa iminkana waxaanu ognahay inaad mas-uuliyiinta qaranka ka mid ahayd, laakiin de waxa aad ku hadashay wax mas-uul aanu uga fadhinay runtii shaqo iyo shuqul toona kumay lahayn. Marka arrintaa waxaan u arkaa arrin aan de meesheedaba leekayn oo aan sax ahayn. Qofka ku dhaqmana dee waxaan isleeyahay sharciga in lala tiigsado ayaa muhiima oo waajiba, waayo wixii ka dhasha meeshaa dee waxa weeyaan isagaa fidnadeeda abuuray. Marka mabay taagnayn halkaa, dawlad baa gacanta ku haysay. Dawladdaasi horena waan uga hadlay anigu, waxaan idhi de wixii lagu eedeeyey ha soo bandhigta dawladdu, taasina waa case. Marka laba arrimood horta dee reer Somaliland inay iska galaan maaha. War qadiyadi waxay ahayd waxa laga hadlayay waxa weeyaan war gabadh waddanka timi iyadoo ay ku magacaaban tahay oo aynu social mediaha ka aragnay kiniisad kiniisadaha adduunyada ka jirta mid ka midi inay tilmaamtay gabadhaasi inay u tahay ma garanaysaa diin faafiyo weyn, dabeetana ay kiniisadii ku baritaaraysoy leedahay waxaanu masalan heblaayo u diraynaa meel hebla, shaqo fiican baanu kuu rajaynaynaa, wax noocaasay ka hadlaysa. Qofku markuu noocaa yahay dee dawladdaa looga fadhiyaa inay dadka noocaas ee waddanka soo gelaya ay dee ilaaliso, ay ogaato waxay dadkaasi yihiin. Qadiyaddaas halkaasay ku sugantay. Hadda laga hadli maayo markaa iskuulkii ama jaamacaddii ay wax ka dhigaysay gabadhaasi, dadka ku jirana lama eedayn, jaamacaddiina lama eedayn. Waxaa la eedeeyey shakhsiyadda noocaasoo kalea. War shakhsiyadda noocaasa qofka maanta hor istaagaya le lama eedayn karayo, dee waad qaldantay baanu ku leenahay. Laakiin iskuulkii iyo maxaa la yidhahdaa dadka dhigta, dhallinyarta dhigata, hable iyo ragba, in la aflagaadeeyo oo ceeb laga sheego oo waxaanay mudan laga sheegaa ma qurux badna. Iyagana waxaanu leenahay dee dawladdu waa inay meeshaa gacanta ku dhigtaayo oo shaqadeeda ka fushataa, ogaataa meeshaa dhaqanka ka socda inuu yahay dhaqan wanaagsan iyo inaanu ahayn, ummadda u caddaysaa. Ma hadda wasaaraddu intay tidhaahdo waa la baarayaa un inay intaasoo cisho ka maqnaato. Waa inay warbixino dhayliya oo maalinla ah, maanta waxaasaanu qabannay, taasaanu qabannay, waan ku raad joognaa, sidaasaa la. Laakiin dee qof siyaasi soo ahaan jiray oo shakhsiya oo aan maanta title uu gacanta ku hayaa jirin oo bannaan taaganay inuu qof ugu hanjabo waan ku dilayaayo weliba xabad baan kugu dhufanaya, dee anugu Somaliland waxaan ka rabnaa sharcigaas halkuu dee anugu waan fahmi laayay sharciga dee markaa dee dadka kalena aynu fasaxna, markaa iyaguna qofku doona ha yidhahda xabad baan kugu dhufanaya. Haddii dee xabado la isku dhufanayo, dee miidiyaha la isaga soo marinayo, Marka qof walooba dee reer Somaliland haddii dawladdu waxba ka qaban laaday, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isna dee qofku doono ku yidhaahdo xabad baan kugu dhufanaya. Laakiin arrintaasi arrin marnaba suurtagelaysa in laga dhaafo maaha. Waa in maxkamad la soo istaajiyaa, waa in arrintaasi uu ninkaasi uu ka istakfurlaystaa, uu yidhaahdaa arrintaasi waa dembi iga dhacay, ha layga raalli ahaado. Waa dembigu wuxuu ka galay shacabka reer Somaliland oo dhan.
Xildhibaan, adigu waxaad ka dhawaajisay in maxkamad lasoo taagayo, markaa ma egas wasiir Cadami baa lasoo taagaya maxkamadda?
Dee haayo, kelmaddan uu ku hadlay waaba kelmad aad iyo aad u khariban. Waa kelmad koobsanaysa dil bay koobsanaysaa. Qof ku baaqaya in qofkaa la toogto oo sidaa u hadlaya weligay maan maqal. Dee sabab aliya sabab uu waddanka usii dhex joogaba in isaga la xidhaabay ahayd, in maxkamad la soo istaajiyaabay ahayd. Wuxuu ku hadlayna wax saxa maaha. Dee qofku markuu wax saxa ku hadlo ayaa dee aan la xidhahayn oo aan dee sharcigu wuxuu inoogu abuuran yahay dee keena yara turaanturooda ee ka tallaabaha sharciga in la qabto. Dee sharcigii haddaanu shaqaynahayn markaa dee beritoolna wax kaluu samayn doonaa. Dee beritoolna markaa waxa xigi doontaa intuu isaga qudhiisu soo qaato qoriga uu sheegaayo iyo xabadda uu sheegayo inuu de cidduu doono madaxa kaga dhufto dee isagoo bannaanka jooga. Marka haddii meel noocaas aynu ku noolaanayno, dee markaa maxaynu dadka uga warramaynaa?
Maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, haddii xukuumaddu sidaad ka dhawaajisay waxba ka qaban weydo, maxaa idinka dhul yaalla?
Taasi lama gaadhin. Horena waa aniga uga hadlay. Waxaan aaminsanay waajibaadka xukuumaddu waxa weeyaan dadka shacabkaa inay ilaaliso. Haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon khaldamay, isaga laftirkiisa waa in lagu qaadaa khaladkiisa. Ma odhanayno Cabdimaalik Muuse Coldoon khalad male. Eeg, hadda arrintaasi maaha. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuu yeelan karayaa khalad, khaladkiisa waa in lagu qaadaa iyadoo dariiqa sharcigaa loo marayo. Laakiin wuxuu ka hadlay waa in iyadana la dabagalaa, waa in iyadana khaladkaasi waa khalad bulshada ku socda waa in isagana la qabtaa. Dowladda intaasaan dhammaan ka filaynaa. Dowladda waynu sugaynaa, maalimo kooban ayaa u hadhay intaan filayo imika. Maalimahaa markay jawaabto ee ay war bixiso ayaynu insha Allah ka hadli doonnaa haddii aan laydmo. Laakiin anugu waxaa arrinta horaad i weydiisay ee ah maxaynu ninkaa odayga ah ee ka dhawaaqay, war ninkaa iyo kayrkii toona uma bannaana, sharcina maaha inuu ka hadlo waxyaabaha noocaasiya. Waana dembi weyn oo uu ku dhex jiro, waa isku day dil weeyaan. Ninkaa dhibaatada loo geystay isagaa u qoolan.